Qisadan axkaam fara badan baa ku sugan. Kow, waxaa waajib kugu ah nimcada Ilaahay ku siiyey inaad ugu mahadnaqdo. Waxaa laga yaabaa adigoo caafimaad qaba oo caafimaad ahaan ka wanaagsan ka milyaneerka ah inaad cabanayso. Caafimaadka waxa garta qofka aan hayn. Caafimaadka qofku wuxuu gartaa marka uu waayo. Xoog baad tahay, 20 jir, 40 jir, 50 jir ka weyn, waad caafimaad qabtaa. Waxba ha eegin mid shilima haysta oo aan caafimaad qabin oo aan looba ogolayn inuu hilib cuno. Cholesterol baa ku hayaa la yidhi. Waxaa redmiyo hilibka cas oo dhan ha u dhowaan. Macaan baa haya, bariis ha cunin, baasta ha cunin, wax macaan oo dhan iska ilaali. Muxuu cunaya? Heed buu cunaya, heed daafi baa looga raadinayaa Jigjiga. Doolarkiisii waxba tari waa. Waad caafimaad qabtaan badankiinu ee Ilaahay ugu mahadnaqa caafimaadkaas. Mawduuceena khudbaduhu maanta waxa uu ku saabsan yahay bini aadamku adduunyadan intuu joogo inuu yahay kii u jooga uun imtixaan, ibtilaa'aat. Nimcada iyo ladnaanta iyo caafimaadkaba waa la isku imtixaamaa, waxaynta iyo waxla-aantana waa la isku imtixaamaa, barwaaqada iyo abaartuna waa laba isdaba taaganoo Ilaahay addoommadiisa ku imtixaama. Marka waxaa waajib ku ah qofku inuu ku cibro qaato dhacdooyinkii hore ee soo maray umamkii innaga inaga horreeyey. Waana qiso uu rasuulku inooga warramay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahna Qur'aanka wuxuu ku sheegay shar iyo khayr labadaba inuu inagu imtixaamayo, oo xataa ladnaanta laftigeedu waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, khayr iyo imtixaan, fitno labadaba waanu idinku imtixaamaynaa, xagga yaga un baanad u soo noqon doontaa. Ilaahay addoommadiisa waa uu ku imtixaamaa shar iyo khayr labadaba. Axasiba annaasu an yutrakuu, Ilaahay wuxuu leeyahay dadku ma waxay u malaynayaan in lagaga tegayo an yaquuluu aamana, inay sheegtaan inay Alla rumeeyeen amba ay yidhaahdaan Alla ayaan rumaynay, wa hum laa yuftanuun, ayagoon la imtixaamin. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay imtixaankiisu markuu yimaado dadku way kala baxayaan. Qaar waxay noqonayaan qaar iimaankoodu dhab yahay oo uu sugan yahay. Waxaa kaloo soo baxaya qaar aan waxbaba ahaynoo madhan, khaali ah, wax madhanba, nin weynoo madhan, arag waaweynoo madhan ayaa haddii imtixaanku yimaado la arkaya. Dhacdaa rasuulku ka warramay, saddex qof oo ummadihii naga horreeyey ka mid ahaa ayaa mid wuxuu qabay xanuunkan barasta la yidhaahdo, jidhkoo dhan baa cad. Midna timaba ma lahayn, aqrac buu ahaa. Midna waa indhala'a. Saddexdaba Ilaahay baa imtixaamay. Waxaa Rabbi markaa doonay inuu kuwan imtixaamo, dabadeeto malag buu Alle u soo diray. Mid walba, kii barasta qabay malag loo soo ekaysiiyey qof baras qaba, kii indhaala malag loo soo ekaysiiyey inuu indhala yahay, kii aan timaba lahayn malag loo soo ekaysiiyey. Marka hore malagu isagoo fayow ayuu u yimi, mar dambe u iman doonaa isagoo xanuunadoodii oo kale loo soo ekaysiiyey. Dabeeta kii barasta qabay baa wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayk? Maxaad u jeclaan lahayd? Maxaa kuugu wanaagsanaan lahaa maanta? Qaala: lownun xasan wa jildun xasanu wayadhabu canii aladii qad qadiranii annaas. Waxaan dooni lahaa buuhi maanta midabkan cad, barastan saancadkan in Ilaahay iga kaxeeyo.
Oo jidh wanaagsan iigu bedelo oo Rabbi iga fogeeyo waxaan dadku ay igaga wasuusayaan ee aanay iigu soo dhowaanaynin. Malagii wuu masaxay, famasaxahu fadahaba canhu qadaruhu wa ucdiya lownan xasanan wa jildan xasanan. Markii caafimaad jidh qurux badan la siiyey ayaa la yidhi, maxaad kalood u baahan tahay? Xoolo maxaad ugu jeceshahay? Fa ayu lmaali axabu ilayk? Qaala alibil. Mid baa soo geel jecel buu ahaa. Geel baan doonayaa buuri. Markii hore wuu il daraayo, waa qofkaa barasa qabo, hadduu maaragtay maanta qofna xataa gacanqaadkiisa aada dhibsanayso. Markaasaa wuxuu ihi, geel baan doonaya. Geeliina waa la siiyey. Fa ucdiya naaqatan cusharaa, hal riman oo sidkeedu taagan yahay baa la siiyey. Faqaala baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Malagii baa ugu soo duceeyey, ugu duceeyey hashii ciiddaa ileeg bay ka farcami doonta. Dabadeeto wuxuu tagay kii aan timaba lahayn. Maxaad jeclaan lahay? Waxaan doonayaa buu ihi timo wanaagsan oo muruxani iga tago. Xoole maxaad ugu jeceshahay? Loobaan ugu jecelahay. Neef la oo riman baa isagiina la siiyey oo Allaha kuu barakeeya baa la yidhi. Waa bini aadam, wuu baahan yahay markan, waa tadarucaya. Waxaa isugu tegay taws, cudur iyo caydhnimo. Waa musiiba, waa laba imtixaan oo aada u waaweyn. Qofkii waa sabool, waanu bukaa, labadaba. Mid baa caafimaad qaba, mid baa isagoo caafimaad haynin waxoogaa haya. Kuwan waxaa iskugu biiray caydh iyo cudur labadaba. Ninkii indhaalahaa buu yimi, ayu shayin axabu ilayk? Waxaan doonayaa buu in Ilaahay indhahaygii ii soo celiyo oo dadka aan arko. Ila dadkan wuu arkaya, qofka indhaale waxba ma arko. Mar keliya wax arkaayo waa goorma? Waa markuu riyoodo. Riyada hadduu ku jiro, riyada waxbaa maaragtay sawru arkaya. Dabadeeto famasaxa faradda allaahu ilayhi basarah, araggiisii baa Ilaahay u soo celiyey. Malaggu markuu gacanta mariyey, xoolo maxaad ugu jeceshahay? Miskiin iska mutawaadico, waxaan doonayaa buu yidhi adhi. Fa ucdiya shaatan waalidatan faantaja haadani wawallada hada, fakana lihada waadin min alibili walihada waadin min albaqar walihada waadin min alghanami. Xooli baa tarmay, kadima geeluu yeeshay, kii geelu, kii loo lahaana saas leeg, kii adhiga lahaana tirooyin ilaa kooshin iyo wax ka badan. Dabadeeto imtixaanka ay qabeen iyo dhibtay qabeen markuu Alle ka saaray ayaa haddana malaggii baa loo soo diray. Malaggii wuxuu isu soo ekaysiiyey qof baras qaba, noocii uu ahaa qofkani, ninkani ayuu ugu yimi. Waxa uu ku yidhi rajulun miskiin, inuu dawarsanayuu iska dhigay. Rajulun miskiin qad inqadacat bihi alxibaalu fii safari falaa balaaqa liya alyawma ila billahi huma bika, as'aluka biladii acdaaka allowna alxasan wajilda alxasan walmaala baciiran ataballaqu calayhi fii safari. Faqaala alxuquuqu kaiira. Bal bini aadamka eh wuu yimi, wuxuu niyow Ilaaha ku siiyey jidhkan quruxda badan ee sidan kuu qurxiyey ee maalkan faraha badan ku siiyey, Ilaahaa magiciisa ayaan kugu weydiisanaya, dabadeedna adiga ayaan ku weydiisanayaa qaalin, qaalin baan ku weydiisanayaa, awr aan ku tago halkaan doonayay oo safarkayga aan ku soo xidhiidhsado. Muxuu ku jawaabay? Waa kan bini aadamkii eh, alxuquuqu kaiira, war iska tag buu yidhi, meesha howlaha badan oo xuquuq fara badan oo dad badan bo iska tag, waa lagaa liitaa adigoo waa nala wareeriyey, ka soco. Waa malag, isma ogo, waa la imtixaamaya. Hadda adigana way kugu dhici kartaaye ogow, xataa haddaan malag laguu soo dirin, iyadoo malagu kaa qarsoon yahay oo aanaad arkaynin ayay tan oo kale ku qabsan doonta. Deeta malagii wuxuu ku yidhi kaannii acrifuka, ni waxaabaan u malaynayaa inaan ku garanayo. Waa ninkii taajirka ahaa, inaan ku garanayaan u malaynaya. Waniyoo kii barasta qabi jiray Ee laga carari jiray, ee faqiirka ahaa, ee xoolaha faraha badan uu Alla siiyey miyaanad ahayn? Ma ihi buui. Waar xoolahan aad sheegayso waxaan ka dhaxlay abka ab, warithtu hada almaala kaabirin can kaabirin, qofba qof buu ka sii dhexlay. Deeto malagii wuxuu ku yidhi: in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunta. Haddaad been sheegayso, Ilaahay wuxuu kuu celin doonaa sidaad ahaan jirtay wey, sidaad ahaan jirtay buu Alla kuu celin doonaa. Kiibii wuxuu yimi aan timaa lahayn, sidii si leeg, isagana waa la imtixaamaya. In kunta kaadiban fasayaraka allahu ilaa maa kunta. Haddaad been sheegayso, sidaad ahaan jirtay buu Ilaah kaa dhigi doonaa buui. Wuxuu u yimi kii indhaha la'a, sidii oo kale isagoo indhala oo hagabsanaya. Faqaala rajulu miskiin wabnu sabiil inqadacat biya alxibaalu fi safari falaa balaaqa liya alyawma ila billahi uma inii uma bika as'aluka biladii radda calayka basaraka shaatan ataballaqu fiiha safari. Neef adhiya, neef adhiyaan ku weydiisanayaa buu yidhi, on sahay ka sii dhigto magacaaga dabadeeto adiga. Akhlaaqdooda eeg. Adigu waan ku weydiisanaya, wuxuu uhi Ilaahay baan weydiisanayaa, Ilaah dabadiina adiga. Asaluka bika uma asaluka billaahi uma bika. Ninkan indhaha lahaa isagu wuu maaragtay imtixaankan kumuu saaqidin, isagaabaa u sheekaynaya malagii: kuntu acma faradda allaahu ilaya basari. Indhoolaan ahaan jiro, waan indhalaa, Ilaahay baa araggaygii ii soo celiyey. Fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta. Xoolahan aad arkayso waxaad doonto ka kaxaysa buuri, intaad doontana ka tag. Walle maanta ana kugu cidhiidhi, wallaahi laa ajhaduka alyawma shay-an akhadtahu lilah, shay aad Ilaahay dartii u qaadatay walle maanta kaama dhigo. Dabeeto malagii muxuu ku yidhi? Amsik maalaka fainama ibtuliitum faqad radiya cankum. Allah ba u jeeda macnaa xoolahaaga iska hayso, Ilaahay baa idin imtixaamay, waa la idin imtixaamay. Faqad rudiya canka, adigana raalli baa lagaa noqday. Wa sukhida calaa saaxibayk, labadaadii kalena cadho Ilaahay baa ku dhacday. Waxaynu ula jeednaa yaa jamaaca, waxaynu ula jeednaa ladnaanta. Balaa nimankani mar waxay ahaayeen sabool buka, weliba cudurrada ugu xun qaba, imtixaan bay ahayd. Wixii buu haddana Alla ka kor qaaday, haddana mabay xasuusanba kii indhaalaa mooye intooda kale. Waxaynu ula jeednaa waa inaynu had iyo jeeraale ladnaanta iyo dhibka labaduba waa imtixaane. Haddii waxoogaa laguu nicmeeyo ood caafimaad iyo beriisba aada haysato, Ilaahay ugu mahadnaq oo ku shukri, waa lagugu imtixaamayaaye. Haddii aanad waxba haysan ood sabool tahay ood qaadaama dherge tahay, adigana waa lagugu imtixaamayaaye, ku sabir. Qisadan axkaam fara badan baa ku sugan. Kow, waxaa waajib kugu ah nimcada Ilaahay ku siiyey inaad ugu mahadnaqdo. Waxaa laga yaabaa adigoo caafimaad qaba oo caafimaad ahaan ka wanaagsan ka milyaneerka ah inaad cabanayso. Caafimaadka waxa gartaa qofka aan hayn. Caafimaadka qofku wuxuu gartaa marka uu waayo. Xoog baad tahay, 20 jir, 40 jir, 50 jir ka weyn, waad caafimaad qabtaa. Waxba ha eegin mid shilima haysta oo aan caafimaad qabin oo aan looba ogolayn inuu hilib cuno. Cholesterool baa ku hayaa la yidhi. Waxaa redmiyo hilibka cas oo dhan ha u dhowaan. Macaan baa haya, bariis ha cunin, baasta ha cunin, wax macaan oo dhan iska ilaali. Muxuu cunaya? Heed buu cunaya, heed daafi baa looga raadinayaa Jigjiga. Doolarkiisii waxba tari waa. Waad caafimaad qabtaan badankiinu ee Ilaahay ugu mahadnaqa caafimaadkaas. Waxba ha eegina oo ha ku daalina shilimo qof kale Ilaah u dhiibay. Ka caafimaadka iyo shilimada uu isugu darayna isna wuu imtixaaman yahaye, Waa inuu Ilaahay ugu mahadnaqo weeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalooynu ka qaadanay qisadan, qofku haddii adduunyada lagu maaragtay nimcada, waxaa adduunyada qofka seejiya waa macaasida. Waayo Ilaahay kii raali indhaala-aana raali buu ka noqday, maalkiisiina waa loo daayay, kiina sidii oo kalea dib loogu celiyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa mararka qaarkood jawaasu tanakuri linsaan liman yacrifahu, qofku garanaya waxoogaa inaad maaragtay isu makeekiyi karto. Ma garanaysaa malaa kuma garan wax noocaa mala garin, dee wuu isoo maaragtay tanakur buu sameeyey, sidii waxaanay garanayn buu isaga dhigay, ma og tahay. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa ummadihii hore waxyaabaha ku dhacay in la sheegi karo si looga taxadaro. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa qisadan ahamiyadda ay leedahay sadaqadu, asadaqa, sadaqadu faa'iidada leedahay baynu ka qaadanaynaa. Halkee ayay ku jirtaa sadaqadani? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ninkii indhaha la'aa wuxuu yidhi xoolahayga wax alla in alla intaa doonto dareerso ka qaado. Waana sabab ayay u noqotaa qofka fayoobaantiisu, caafimaadkiisa iyo maalkiisuba inay kordhaan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Ilaahay inta bugta caafimaad Allaha siiyo. Nasalu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyahum. Inta bugta caafimaad Allaha siiyo, caafimaad sariicana Allaha siiyo. Ilaahay inta bugta iyo inaga toona inooma baahiyo Hindiya geyn iyo meel kala geyn, Ilaahay inooma baahiyo.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.